Dhowrana dastuurka qaranka, gudanayo si daacad ah oo danta dalka.
Waa sir culus iyo liis laga helay xafiiska taliyaha hay-adda NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa magacyada xildhibaanada ku qoran iyo weliba qabiilada ay ka soo jeedaan. Hadduu ku jiro xildhibaankaaga, qaybta hoose fariimaha nugula wadaag. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuura ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ku dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan liis laga helay xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan ee Villa Soomaaliya. Waxaana liiskan wada dejiyey Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kulanajiis, kana mid ah xubnaha ugu awoodda badan ee taliska NISA, Madaxweyne Farmaajona qaraabada ay yihiin. Waxaana liiskan uu ka kooban yahay ku dhowaad 200 iyo xoogaha oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheeyey inaysan ku soo naqanin baarlamaanka cusub ee lasoo xuli doono. Rumayso, baarlamaanka hadda jira xataa 30 xildhibaan kama soo naqan doonaan qorshaha Villa Soomaaliya marka la eego. Laakiin waxay arrintan khubarada arrimaha siyaasadda falanqaysa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo halis ay ku jirto xaaladiisa, islamarkaana ay suurtagal tahay inuusan xataa isku soo sharxin xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ama ka hor in xilka madaxweynenimo ay ka tuuraan baarlamaanka, maadaama xubno badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo boqolaal ah been loo sheego ku aadan in baarlamaanka lagu soo celin doono, laakiin ay ogaadeen sirta u qarsoon Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa xildhibaanada Galmudug. Liiskan wuxuu ka kooban yahay 200 in ka badan, laakiin qaybtan koowaad waxaan idinku soo gudbin doonaa ku dhowaad 100 xildhibaan, halka qayb labaad oo barnaamijkan ku saabsanna halkan aad ku daawan doontaan, halkan aad ka daawan doontaan. Aanu eegna Galmudug. Waxaa ka mid ah xildhibaanada la qorsheeyey in la bedelo laguna bedelo dhalinyaro carbisan oo ka tirsan xoogga waddaniyiinta ama ilaalada shacabka ee hay-adda NISA. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Saciid Nuur Gariish oo ka soo jeeda beesha Habargidir, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka soo jeeda beesha Habargidir, Xildhibaana Duniya Maxamed Cali oo ka soo jeeda Dirta Koonfureed, Xildhibaan Xasan Mucallim Maxamuud, beesha Murusade, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, beesha Habargidir, Saadaq Cabdulkariim Ibraahim, beesha Abgaal, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, beesha Murusade, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, beesha Habargidir, Maryan Cariif Qaasim, beesha Murusade, Yuusuf Xaaj Yuusuf Jimca waa Yuusuf Jimcaale iyo sidoo kale Cabdiweli Moxamed Qanyare oo ka soo jeeda beesha Murusade, Warsame Moxamed Xasan Warsame Joodax, beesha Habargidir, Moxamed Axmed Abdidoon, beesha Habargidir, Zahre Cumar Maalin, beesha Abgaal. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ka mid ah Senatar Dhegdheer, Senatar Dhegegeele, Xildhibaan Cabdixakiim Bidaar iyo kuwo kaloo badan oo qaybta kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonnaa xildhibaanada Hirshabeelle iyo xubnaha la qorsheeyey inaysan baarlamaanka ku soo naqanin. Qayb ka mid ah Moxamed Xuseen Ibraahim Qoondhe, beesha Xawaadle, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed, beesha Xawaadle, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo abti u ah xaaska madaxweynaha Saynab Cabdi Mucallim, beesha Xawaadle, Samiiro Xasan Cabdulaahi, waa Samiiro Xasan Cabdulaahi, xaaskii hore ee Allah u naxariistay Cumar Xaashi Aadan, beesha Xawaadle, Khadiijo Moxamed Diiriye oo hadda wasiirad ah, qofkii lagu bedeli lahaa waxaa laga keenay dalka Turkiga, beesha Yaxar, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir Reerow Xasan, Cali Moxamed Cumar Cali Balcad Hilibi, Cusmaan Moxamed Cabdi Cusmaan Daalo Ujeejeen, Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale, Abgaal, Cabdulaahi Moxamed Nuur, Abgaal, Moxamed Abuukar Islow, Abgaal, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, Abgaal, Muumino Xasan waa Mino Xasan Shibis, beesha Abgaal, Cabdulaahi Colaad Rooble, beesha shanaad. Moxamed Cumar Ceymoy, beesha shanaad. Zaaro Moxamed, beesha shanaad. Iyo sidoo kale Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan oo beesha Gaaljecel ka soo jeedo, Aamine Maxamed Cabdi oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, iyo Moxamed Cabdiraxmaan, waa Maxamuud, waa Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka soo jeedo beesha Baadicadde. Waxaan eegi doonnaa liiska xildhibaanada ka soo jeeda beesha waa Koonfur Galbeed iyo weliba beelahay ka soo jeedaan qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Moxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Mirifle, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Reerow Xasan, Brofesor Moxamed Cusmaan Jawaari, Mirifle, Fowsiyo Maxamed Sheekh, Mirifle, Ibraahim Yarow Isaaq, Mirifle, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, Ogaadeen, Cabdulqaadir Sheekh Xasan, Mirifle. Waxaa ka mid ah Raabiyo Sheekh Nunow, Mirifle, Cali Aadan Xuseen, Mirifle, Idris Cabdi Daktar, Mirifle, Axmed Xaaji Moxamed, Mirifle, Brofesor Cabdiraxmaan Moxamed Aadan Ibbi, Dir, Moxamed Isaaq Afraale, Mirifle, Saalim Caliyow Ibrow, Digil, Maxamed Cali, waa Maxamed Cali Aadan, Mirifle, Cabdulaahi Xuseen Cali, Biimaal, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Biimaal, Brofesor Moxamed Cumar Dalxa oo ka soo jeeda beesha shanaad, Shariif Sheekhuna Maye, Digil, Maryam Mucallim, Mirifle, iyo sidoo kale Xuseen Moxamed Sheikh, Digil, Surdiyo Maxamed Cabdulaahi, Mirifle, Xasan Mucallin Xuseen, Digil, Muxamed waarade Maxamuud Mucalim Yaxye, Mirifle, Sheekh Shaacir Sheekh Moxamed, Mirifle. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Reerow Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah labada nine ugu miisaan culus oo laga soo doorto ama ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa liiska lagu daray oo ay ku direen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaan eegi doonnaa Jubbaland, inkastoo Jubbaland xildhibaanada inta badan ay ku badbaadi doonaan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu soo saari doono, laakiin xildhibaanada qaar waxaa madaxooda la dhigay ilaa shan shan xildhibaan oo la siinayo lacago malaayiin ah ama lacago aad u tiro badan oo Qadar laga soo qaaday. Waxaa ka mid ah saaxiibka rumaad ee Fahad Yaasiin oo dabin iyo khiyaano loo dhigay, Cabdiraxmaan Kulmiya Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, muddooyinkii dambe taliyaha NISA ayay isla faarsan jireen. Waxaa ka mid ah Sagaar Ibraahim Cabdulaahi, Sheekh Nuur Moxamed, Dir, Dalees Xasan Aadan, Daarood, Haashim Nuur Aadan, Daarood, Cusmaan Libaax Ibraahim, Mirifle, Axmed Cusmaan Ibraahim, Daarood, Luul Cabdi Aadan, Mirifle. Waxaa ka mid ah Cabdi Cali Xasan, Daarood, Maryam Aweys Jaamac, beesha shanaad, Cabdulaahi Shaacir, Hawiye, Axmed Cusmaan Ibraahim, Daarood. Puntland oo aad u adag in xildhibaanada qaar la farageliyo, sidoo kale sida Jubbaland ayaa la qorshaynayaa. Xildhibaankiiba waxaa dhankiisa loo dirayaa shan xildhibaan ama shan qofood oo baarlamaanka la doonayo midkood inuu soo baxo, lacaga malaayiinna la siinaya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada qayb ka mid haddaan idiin soo gudbiyo oo aan soo noqon doonin oo Villa Soomaaliya ee waddo qorshaheeda: Cali Yuusuf Cali Xoosh, Daarood, Maxamed Xayir Ibraahim, Daarood, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, beesha shanaad, waa Cabdirashiid Maxamuud Xasan, beesha shanaad, Sakariya Maxamuud Xaaji oo madaxweynaha saaxiib la'a Fahad Yaasiinna abtu ah, Daarood, Daa'uud Maxamed Cusmaan, Daarood, Cali Aadan Jaamac Jingili, Daarood, Cabdulaahi Bile Nuur, Daarood, Moxamed Axmed Ciise, Daarood, iyo xubno kaloo aad u tiro badan oo qaybta labaad aan ka dhigan doonno. Gobollada waqooyi qayb ka mid ah aanu eegno: Zahre Yuusuf Isaaq, Caasho Koos Maxamed Cumar Gudubiise ama Samaroon, Moxamed Cumar Carte, Isaaq, Moxamed Cabdi Xayir Maareeye, Isaaq, Faysal Cumar Guuleed, Isaaq, Jamaal Xasan Ismaaciil oo muddo baarlamaanka ku guda jiray, Isaaq, Cusmaan Cilmi Boqore, wiilkiisa waa xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, Allah naxariista wiilkiisa, Ciise, Xuseen Carab Ciise, Isaaq, Saciid Muxamed, waa Saciid Maxamuud Moxamed Xayir, iyo sidoo kale Cabdulaahi Xaaji Cali, Isaaq, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, Isaaq, iyo sidoo kale Suriya Diiriye Carab, Isaaq, iyo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka sare oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaan ku soo naqanaynin baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goor dhow aad daawan doontaan 100 kale oo ka mid ah kuwa la qorsheeyey inaysan baarlamaanka soo gelin. Allow xaaladda sahal. Farmaajose waa loo baqaa sidii saaxiibkiis Fahad Yaasiin iskaba daa Kulanajiis iyo Cabdishakuur xaaladda warkoode.